Bayaan ay soo saartay beesha caalamka ayaa waxa ay si deg deg ah uga dalbatay madaxda Soomaaliyeed in si dhaqsi ah looga gaaro heshiis arrimaha doorashada, iyagoona caddeeyey in xukuumadda dhexe wakhtigeedu uu idlaaday, islamarkaana waxa ay dalbadeen jadwal doorasho oo dhaqsi ah. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta Soomaaliya, iyadoona ugu baaqday dhinacyada siyaasadda inay si deg dega u bilaabaan wadahadallada si loo gaaro is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Bayaan wadajira oo ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo ay ku jiraan dalalka Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la isku raaco qorsho doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana bayaanku u qornaa: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan tubta doorashada mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay in ay taageerto wadahadallo ay hogaaminayaan Soomaalida haddii codsi rasmi ah loo soo gudbiyo. Sidoo kale bayaanka ayaa intaasi loogu daray in xilligan xasaasiga ay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay mudnaanta siiyaan danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta korarka xiisadaha siyaasadeed iyo amniga ee dalka. Warmutiyeedkan ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaana waxaa si rasmi ah ugu saxiixnaa dalalka Yurub iyo hay'ado caalami ah. Xubnahan war-saxaafadeedka soo saaray ee beesha caalamka waxaa ka maqan Turkiga iyo Mareykanka oo iyagu aan ku jirin war-saxaafadeedkan iyo dowladaha ku saxiixan. Sidoo kale hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan wax heshiis ka gaarin khilaafaadka muddooyinkii dambe taagnaa, xilli ay xusid mudan tahay in mucaaradku ay diyaarinayaan dibadbaxyo ballaaran oo ay ku dalbanayaan in doorasho lagu qabto, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo iyaduna doonaysa inay ka hortagto, islamarkaana ay muddo hal sano ah oo ay ku darsatay ay dhankeeda doonayso in ay hirgeliso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.